بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa inagu manaystay nimcooyin aan la soo koobi karin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshaweynta gobolka Saraar ee kala duwan ee karaamada iyo sharafta badan. Waxaana idinka mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee xilkasnimada badnayd ee xurmada lahayd ee aad ilaa xalay inaad wafdidaa heer qaran ee xisbiga Kulmiye aada u soo dhoweysaan, aada ugu dadaasheen, iminkana aada u fadhidaan ee dul ugu leedihiin inaad waxa weeyaan karaamaysaan oo soo dhoweysaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waa sharaf iyo karaamo, waa mid la isku leeyahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo madaxda xisbiga Kulmiye hoggaanka halkan maraya ee ugu sarreeya uga mahad celinaya socdaalkooda iyo dareenkooda iyo dadaalkooda ay kula wadaagayaan shacabkooda waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland safarka dheer ay soo galeen iyo sii socodkooda iyo sabirkooda saacadaha aadka iyo aadka u badan ee runtii halkan ay fadhiyeen, iyagoo ilaa xalay ku soo jiray, ayaamahaba ku soo jiray safarkaas, oo ay ahayd runtii inaynu uga tudhno inay intaasoo dhan fadhiyaan, laakiin haddana kalgacal iyo doonid waxa weeyaan ayay caawa halkan ugu raageen. Iyagana waxaanu leenahay sabirkiina Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waa dadkiinnii, way idin doonayaanoo way idin jecel yihiin, taasay ku fadhiyaan, taasna waxa weeyaan iyagana waa lagu mahad celinaya. Intaa kadib hadal qiimo badan ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneeda halkan ka hadashay ay tidhi. Waxay qeexeen oo meel cad dhigeen ujeeddada caawa ay madashani leedahay, madashan boqoran oo ay kow ka tahay inaynu xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa soo dhoweyno oo danaha qaranka iyo kuwa bulshada la wadaagno, ay ka mid tahay inaynu soo dhoweyno oo si waafiya u soo dhoweyno inamadeenna qiimaha badan ee guddoomiyaha, maayarka degmada Caynabo, maayar ku-xigeenka, xildhibaanka iyo dhammaan shacabkii doortay ay caawa habeenkan taariikhda leh ay ka soo digarogteen xisbiyadii ay ka soo baxeen ee ay u soo digarogteen xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay cuqaasha hadalkeedii ahaa naga guddooma, annagoo xukuumaddii matelayna, annagoo gobolkii Saraar matelayna, xisbigii oo inala jooga annagoo matelayna, waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa kadib inamada waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilkaa iyo go-aankaa aa qaadateen ee bulshadiinu idinku taageertay ee cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ay idinku taageereen ee idinku soo gulbiyeen ee halkan caawa idinku keeneen, waana idinka guddoonnay, waana idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku asturo. Waxaana idinka rajaynaynaa bulshada inaad ku hogaamisaan cadaalad iyo horumar iyo aqoon iyo midnimo iyo wadajir, insha Allah billahi karim. Intaa kadib waxaan jeclahay runtii inaan soo koobo maadaamay saacad dambe tahay. Kow, in yaroo taariikha ayaan ku soo koobayaa xisbiga Kulmiye. Waxaa og tihiin dalkeenu 1884-kii waxay ahayd waktigii Ingiriisku ama dowladaha Yurub ay Afrika qaybsadeen. Innaga waxa weeyaan dalal dalkiinoo yimi dalka Ingiriisku ahaa.
1960-kii baynu xorriyaddii qaadanay. Halkaa xisaabta 76 sannadood ayaa xukuumadda Ingiriisku dalkeena ka talinaysa. Caynabina waxay ka mid ahayd meelihii waaweynaa uu deganaa, sidaa taariikhda ku haysaan. 76-kaa sannadood ay dalka xukumaysay, xukuumadunbay ahayd oo waxbay qabato, raadad bay ka tagtay. Markii aynu xorriyadda qaadanay 1960-kii, 30 sannadoodna xukuumadihii kala dambeeyey, xukuumaddii rayidka ahayd iyo tii militariga Soomaaliya oo dhan haysatay, iyaduna waxa weeyaan waa 106 sannadood. 106-daa sannadoodba waxa weeye nidaam iyo dowlad baa ka jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad wuxuun baa ka jiray, waa 106 sannadood. Intaa kadib 33 sannadood markii aynu la soo noqonnay xornimadeenna, waa 140 sannadood ama 139 sannadood, hadba kii aad tidhaaho. Waa 144-kaa sannadood ayaa dalkani uu lahaa nidaam dowladeed oo waxa weeyaan nimba uu wuxuun qabanayay. Si kastaba ha ahaatee, taariikhdaa dheer waxaa caqligaaga markaa ku soo degaya tolow nin waliba muxuu qabtay. Anigoo aan faaninaynin, anigoo aan ku dardaraynin, anigoo aydaan iga malaynaynin, waxa weeyaan 14-ka sannadood ee xisbiga Kulmiye uu talada hayay waxay ka waxqabad badan tahay 126-kii sannadood ee ka horreeyey. Anigoo aan dhaliilaynin xukuumadaheennii xisbiga Kulmiye ka horreeyey oo wax badan ay qabteen, oo aynu garanayno wakhtigii Cabdiraxmaan Tuur iyo xaaladdu siday ahayd iyo halka laga soo bilaabay iyo waxa u qabsoomay, inagoo garanayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye waxa weeyaan madaxweynaheennii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxa weeyaan xasilintii iyo hubka dhigiddii iyo qarannimada maanta aynu dugsanayno wixii uu ka qabtay, innagoo aynu garanayno xisbigii Udub ama madaxweynaheena Riyaale wakhtigiisii wixii uu ka qabtay oo ahayd doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, iyadoo waxaasoo dhan aynu garanayno, marka la eego dhismaha dowladnimo, marka la eego heedaha qaranka ee kala duwan iyo dhismayaashooda, marka la eego haykalka dowladnimo iyo waxqabadka dalka aynu laga qabtay, waxaasoo dhan 126 sannadood, hadalkaa hoosta ka xariiqa, 126 sannadood waxa weeyaan waxaa ka waxqabad badan 14-kaa sannadood ee xisbiga Kulmiye uu waxa weeyaan talada hayay. Taasi waxay keenaysaa oo ay xaq waxa weeyaan inoo tusaysaa in xisbiga mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto. Waxay keenaysaa oo xaq ah in loo soo digarogto. Waxay keenaysaa oo tilmaamaysaa inay waxa weeyaan dhallinyaradaa soo digarogatee mas'uuliyiin tahay ay si saxa iyo xog saxa ay ku soo digarogteen iyaga iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaanba maanta daafaha dalka oo dhan xisbiga ku soo biiraysa. Taasay waxa weeyaan daba socdeen halooga. Ma soo koobi karo. Waxaa la yidhaahaa xisbigu iyo xukuumadda Kulmiye ma sheegtaan waxqabadkoodii, laakiin waxaynu ku koobaynaa 14-kaa sano waxay ka badan yihiin 126 sannadood. Halkaa meel ku qorta. Waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa wixii aa ka hadasheen waxa weeyaan ee danta u ahaa qaranka, ee danta u ahaa dalka, dowladdeenna iyo xisbigeennu soo doohday. Maxaa la odhan jiray? Waxay haysanaysiin doontee, waxaanay hayna haaban doontee, waxba ma hagranayaan. Waxa weeyaan waa la keenayaa. Gobolkani waa gobol sidaa loo sheegay taariikhiya, gabayo iyo buraanburo iyo maxaa dhahay geeraarabo waa leeyahay. Qaar badan baa halkan laga tiriyey, buugaagta iyo diiwaanadu ku jira. Tii caaqilkana aan ku diro, waa Caynabo, waxay caan ku tahay maalmaha cakiran qaran caawintii, taasina waa ku jirta. Gobolkan sidaa og tihiin Waxa weeye rajada ay xukuumaddu ka leedahay iyo ku talagalkeedu aad buu ballaaran yahay. Intan aa ka hadlaysana waa ka fac weyn yahay. Halkan baatroolkiiba laga qodayaa, waa ogtihiinoo ayaamahan dambe shirkaddu waxay samaysay hay-addan oo caafimaad ah oo ay waxa weeyaan gobollada iyo deegaanka ay marinayso. Waxaynu insha Allahu rajaynaynaa inaynu dhowaan waxa weeyaan baatroolkii uu soo bixi doono oo dalkan iyo gobolkani uu hormuud siduu u yahay sii labanlaabi doono. Waxaynu kaloo rajaynaynaa oo meel dhow maraya ictiraafkii inaynu helno oo qaranka oo dhani qorshahan aynu ku jirra uu ka bixi doono insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay intaanan ilaawin Caashana waxaan u sheegayaa inantiina waxa weeyaan degmada Wadaamagow ee ka hadashay waddada halbowlaha ah ee qiimaha badan ee qaaliga ah, bushaaro wanaagsan baan u sheegaya. Horta dhowr mashruuc baynu dee gudbinay. Kaa waxa weeyaan degmada iyo ee in laga dhigo waa inoo maxaan dhahay oo idinkaa fariimaha badan faray. Waxaynu gudbinay in la sameeyo gurigii ma garanaysaa martida. Waxaa inoogu jiray in la dhammaystiro garoonkii maxaan dhahay ciyaaraha. Waxaa ku jiray waddada Wadaamagow iyo Qorlugud. Waxaan horta idiin sheegayaa bushaaro wanaagsan. Horta waddadii bishan baa la bilaabayaa. Caashaay, reer Wadaamagow iyo reer Saraareed ba u sheeg insha Allahu taasi way dhammaystirmaysa. Waxaan kaga baxayaa haddii uu waxqabadka xisbiga Kulmiye 14-ka sannadood intaa leegyahay, xisbiga Kulmiye shacabkiisa uu xukumo ee Jamhuuriyadda Somaliland waalid buu u yahay. Waalidkuna ubadkiisa waxba kalama hadho. Ubadkiisana waalidku wuxuu ku leeyahay ixtiraam buu ku leeyahay, abaalcelin buu ku leeyahay. Ma isla qirsannahay in xisbiga Kulmiye uu waalidkii yahay? Ma isla qirsannahay shacabkiisuna ubadkiisii yahay? Ma isla qirsannahay iscadeecidda inay isku leeyihiin? Haddaba intaa isla qiray, Kulmiyana waa waalid, shacabkuna waa ubadkii. Waxa weeyaan ubadkuna waalidkiisa waana adeecaa, wixii uu qabtayna waa ka abaal celiyaa. Intaana waa laynaga sugayaa inaynu xisbigaa soo saarno oo aynu dooranno si uu waxqabadkiisa aynu maxaa dhahay markhaatiga u yeelay uu sii labanlaabo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u ducaynayaa waxa weeyaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay subxaana wa tacaala diinteeda iyo iimaankeeda kor yeelo, in midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelo, in ictiraafkeeda iyo aqoonsigeeda Ilaahay soo dedejiyo, inay waxa weeyaan inamadaa maanta halkaa usoo baxay xilkaa in Ilaahay ku asturo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.